Warjaalayaal, soo dhowaada. Sawirka aa arkaysaan waa ciidamada Puntland oo saldhigyo cusub argagixisada ka qabsaday. Waa qodobkeenna koowaad, jaalayaal. Qodobkeenna labaadna waa dowladda Soomaaliya oo ku fashilantay sawirro ay maanta soo geliyeen qaybta telefishinka qaranka. Sawirkaa aa aragtaan, baabuurta gaashaaman, ilmadareyaalow, dad reer magaalah oo ilbax ah oo wax kala yaqaan baa tiini. Baabuurtaas ay Turkigu ciidanka yaga siiyeen ma aaminaysaa? Nimankii argagixisada ahaa ee Shabaab baan ka gubnay ayay dowladdu tiri. Baabuurta ah iyo baabuur la mid ah oo astaantii ciidanka qaranka ay ku buufsan tahay ayay telefishinka qaranka soo dhigeen. Markaase waxay dhaheen argagixisada Shabaab ayaanu maanta ka gubnay baabuurtan oo ay haysteen. Baabuurka aragtaan oo qufulan qabiilada Soomaaliyeed ma haystaan, argagixisaduna ma haystaan. Dowladda Turkigaana siisay, ciidankeennay ku qalabaysay. Haddaba dowladdeennoy aad ka gubtaan argagixisadee, goormay gacantooda galeen argagixisada? Seebay gacantooda u galeen? Qodobkaasna waa faahfaahin doonaa. Aamiin Jeesow maanta wuxuu yidhi koonfurta argagixisaa haysata. Waa dhab, se argagixisadiibaa hubkii ciidanka qaranka wadata. Aamiin Jeesow laba qodob buu ka hadlay. Qodob wuxuu yidhi waddanka koonfurta Shabaab baa haysata, kow. Sidoo kale wuxuu yidhi wasiiradaas niicdaabaa la igu daray, niicna waa cuneen. Waa wasiirro lacag soo qaatay, dowladda istusaayo, dalka meesha ay wax ka qaban lahaayeen inay xildhibaanka afkiisa waardiyeeyaan ayay rabaan inay ku mushaar qaataan. Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijka noo shaargaleeya, leegta la dhaca. Waxaan rabaa inaan ku hormaro sidaan idiin sheegay qodobkaygii koowaad ee ahaa Puntland oo guulo weyn maanta argagixisadii ka gaadhay. Sidaa og tihiin, dhinaca sare ee hawada Puntland duqaymo fara badanba ilaa xala buurihii Calmiskaad duqaymaha ka socday, duqaymahaas oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga ee Puntland iyo sidoo kale saaxiibada Puntland sida Maraykanka iyo Imaaraadka diyaaradahooda oo ciidanka Puntland ka caawinayo duqaymaha. Duqaymahaas dhacay maanta ilaa xalay socday, jab xooggan ayaa argagixisadu ay gaarsiiyeen. Sidoo kale ciidanka Puntland ee geesiyaasha ee buuraha kora ee adkaysiga badan ee argagixisada ciriiriga geliyey maanta waa ruuqaansadeen, goobo cusub iyo saldhigyo waaweyn ayay gacanta ku dhigeen. Saldhiggii aad arkayseen, sawirradii aad arkayseen, waa ciidanka Puntland oo maaragtay saldhiggii ugu weynaa ee argagixisada ay joogeen oo xalal la duqeeyey, oon idiin sheegay in baabuurtii halkaa ku jidhay dhammaantood la gubay. Ciidanka Puntlandna ay ruqaansan doonaan oo maalinta berrita ah ay tegi doonaan habeenkii markii Puntland iyo saaxiibadeeda ay iska kaashadaan howlgal ah, maaragtay duqaymo xooggan loo geysto saldhigyada ay joogaan. Sidoo kale subaxa ciidanka infantryga ayaa gudaha gala oo meeshii xala duqaymuhu ay ka dhaceen maaragtay la wareega. Marka waxaad mooddaa marka maalin walba in deegaan cusub oo halbowle ah ay argagixisadu waayeyso, ciidanka Puntlandna ay gacantooda ay soo gelayso. Marka maanta deegaan muhiima oo istaraatiiji ah oo Calmiskaad weliba maaragtay cirifkeedii ah, jidad badanna ay ku yaallaan ayaa ciidamada Puntland ay qabsadeen. Waana meeshii baabuurta tiknikada ay u taallay oo ciidanka ay kor bay ka duqayn jireen oo ciidamadu waa soo mari waayeen. Marka saldhiggii ugu adkaa oo Xakaar ayaa ciidamada Puntland ay maanta gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen. Waana guul weyn oo taariikhi ah oo shacabka Soomaaliyeed, shacabka Puntland intaba u soo hooyatay. Qodobkaas Puntland iyo guulaha ay gaareen halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Waxaana rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo beesha la yidhaahdo Carab Saalax ama Meher Ismaaciil oo beesha Daarood la dhalatay. Daarood Ismaaciil iyo Meher Ismaaciil weeye. Niman deeqsiyaalah, Puntlandna mug weyn iyo miisaan culus ku leh ayaa maanta ciidamada Puntland waxay ugu deeqeen Ari gaarayo ilaa adigu 500 iyo 600 meelahaasoo neef oo ari ah si ciidamada loogu solo. Inta badan ciidamada dagaalka ku jira dadka reer Puntland, gabdhaha reer Puntland waa u shaqeeyaan oo waxaa loo sameeyaa. Ciidanka Puntland ee buuraha korayo eed aragteen ee adkaysiga badan waxay wataan sidii jamhadihii caadiga ahaa caagad maaragtay ee galaysan oo biyay ugu jiraan ayaa halkan u saaran. Sidoo kale qaybta booshka ah, booshashkooda waxaa loo sameeyey wax la yidhaahdo jeeg. Jeeggaas waxaa ku jira oodkac, luqmad ay sameeyeen gabdhaha reer Puntland, iyo qayb kale oo buskud ku jiro, buskud macaan oo ay sameeyeen gabdhuhu. Marka askariga Puntland ee buuraha saaran ee adkaysiga badan ee geesiga ah wuxuu ku hubaysan yahay qorigiisii tunkuu ku wataa, sidoo kale biyihiisii tunkuu ku wataa, sidoo kale buskud iyo sabaayadiisii iyo wixii uu cuni lahaa maaragtay tunku ku wataa, sidoo kale luqmadii tunku ku wataa. Hal askari ah oo reer Puntland ah ayaa wuxuu dagaalami karaa 15 beri isagoon saadkiisuna ka go'in, biyihiisuna ka go'in. Arrintaa marka yaa sababay? Waxaa sababay dadka reer Puntland ee shacabkaa ee ciidankooda kaamilay saadkooda. Marka beesha Meher Ismaaciil ama Carab Saalax, hadba sidaa u taqaanaan, maanta waa ismuujiyeen. Geel bay keeneen, ari bay keeneen, saad fiican ayay keeneen. Guulaysta ayaan leeyahay, waana u hambalyaynayaa. Beelaha reer Puntlandna waxaan leeyahay nimankaas Carab Saalax ee deeqsiyaasha ee Meher Ismaaciil ee ciidamada soo garab istaagay ku dayda. Halkaasaan oga tegayaa iyaga iyo qodobada Puntlandba. Ceebbo jabbo waa ka dambeeye haddaad maqli jidhay, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaad maskaxdiinna tuujisaan. Dad ilbaxa oo reer magaalah oo wax garanayo ayaa i daawanayo. Tusaale yar baan rabaa inaan ku siiyo. Gaarigaan aad arkaysid waa gaari quflan weeye, waa baabuurtii ciidanka ee Turkisom ee ciidamada, weliba ciidamo gaaraa leh. Looma ogola xataa ciidanka militariga inay qaataan, Gorgor baa iska leh. Qabiiladu ma haystaan. Waxaan dowladda ahayn oo baabuurkan haysta ma jiro. Baabuurkan dowladda maanta soo bandhigtay, asaga iyo baabuur kale. Baabuurta kale waa nagula cabbi karaa, laakiin baabuurkan mana marayaa? Inta yada caqliga leh, war soo hadla. Baabuurkan cid uu ka dhaadhacayo argagixisada laga gubay miyaa halkan iigu jirta? Haddaad been sheegaysid, been quruxsan ayaa la sheegaa. Dowladdu maanta sawirro baabuur la gubay ayay soo bandhigtay, waana baabuur ciidanka dowladda laga gubay oo argagixisadu ay gubtay. Waa baabuurtii ciidanka, shaabaddii ciidankaa ku taal. Markaasay inta sawirradoodii soo qaateen oo TV-gii qaranka soo geliyeen ayaa waxay ku dul qoreen, ma aragtay, ciidamada dowladda Soomaaliya oo argagixisadii hubkan ka gubay. Dowladdu ma cabsantaha? Dowladdu caqli male miya? Dowladdu dadka maxoolay u qabtaa? Xataa hal mid ah oo fakera, baabuurkan hadday ka reebi lahaayeen, waxa kale xoogaa muran bay nagu gelin lahaayeen, laakiin baabuurkan nimanka ku soo dhex daray oo yidhi Shabaab baanu ka gubna, argagixisadii baanu ka gubna, nimankaasu kaba caqliya male, caqlina kaba sugaya. Marka dowladda baabuurteedii ay argagixisadu sidaa u gubtay hadday ku leedahay Puntland baan rabnaa inaan gargaar iyo gurmad u fidinno, war Puntland gargaar iyo gurmad midna idinkama baahna. Adinku argagixisada iska xoreeya. Haddiinaan waxba xoreynayna, baabuurtiinna argagixisada iyo hubkiinna argagixisada ka ilaaliya keliya. Dowladdu inay waddan xorayso annagu kama rabno, laakiin hubka ay leedahay argagixisada yaa loo gacangelin. Intaa keliya dowladdu hadday qabato, wax weyn oo lagu faani kara ayay qabato. Maalin walba Fiqi baa istaagaya, Xasan baa istaagaya, maalin walba mid walba waxay ku hayaan Puntland baanu gurmanaynaa, Puntland baanu. Hadday heli lahaayeen reer Puntlandow, kelmaddan iga qora, hadday heli lahaayeen nimankaa Daacish ee argagixisada ee buuraha ku jira meelay ooga soo gurmadaan, waa u soo gurman lahaayeen.
Dowladda aad ka sugaysaan weeye. Adinku aad leedihiin waxbay baalkeenaysaa, waxbay talaysaa. Nimankaa geesiyaasha ee Xawaadle ee shalay Ceelbaraf xoreeyey, ee qoyskii uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud xoreeyey, waa Ceelbaraf meeshii wiilasha mataqaanaa Xawaadle lagu birbireynayey. Isla Xawaadlihii baa gobonnimadooda ka xoreynaya argagixisadii. Reerkii Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Xawaadlaha sidaa oola dagaalamayo Shabaabka oo koonfurta jarka ka ah, Xasan waa u diiday hub iyo rasaas inuu siiyo. Hub iyo rasaas uu Xawaadle u diiday, ma u malaynaysaa niman Daarood oo Puntland la yidhaahdo halkaa degan inuu Xasan inta u geeyo dhahaya "Ku dagaalama hooya, iska dhiciya" inuu dhahayo miyaad mood? Wuxuu rabaa inuu soo booqdo, wuxuu rabaa inuu ku tugsado maaragtay dagaalada ka socda Puntland iyo jihaadka Puntland ka socda. Ciidanka Puntlandna waxay ku leeyihiin: "War gabdhaha yaga iyo wiilashayada iyo shacabka yagaa saad noogu filan, ayagaa rasaas noogu filan, xoolaheennaa rasaas noo ah, tunka yagaa gaadiid noo ah, cadowga waa iska dhicinayna, gaalaana taageersan, adduun weynihii oo dhan baa garab taagan." Hadda dowlado cusub ayaa Puntland taageerayo. Marka dowladdu waa ceebowda maanta, ayadaa isfashishay. Ma maqli jidhay xaqo haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca? Dulmiga ay dowladdu samaynayso maantuu ka soo ifbaxa. Bal tag telefishinka qaranka, tag, dadka kommentiyada ay bixinayaan arag. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa baraarugsan yihiin. Sawirrada ay soo bandhigeen arag. Markaas ku leeyahay argagixiso waa baabuur Cabdibilayaala dhammaan. Waxaa Ceelbaraf iyo waxaa lagu qabsaday Cali Axmed tuulada la yidhaahdo ayaa baabuurtan lagu qabsaday. Dowladdaa looga guba, argagixisadaa gubtay. Marka waxaan leenahay, Xasanoo waxba xorayn maysidee, hubka ciidanka argagixisadaa laga ilaaliyo. Qodobkaas halkaasaan oga baxaya. Xasan marka maanta kala fadhigii baarlamaanka waa maanta waa dhaca. Ninkii Xasan ahaa Aadan Madoobe lacag ka dherjiyo. Aadan Madoobe Xasan markuu hadlay, "Aamusa, madaxweynaha soo dhoweeye," su ulahaa, "Hebel baa dhintay, meesha nagu kala wada." Faataxa u akhri, faataxa uu inta u diray buu iska baxa. Marka waxay ku tusaysaa mooshinkii Xamsena waa socdaa, waana la karkarinayaa. Xamsena waddanka waa laga qabanayaa, ninkan la yidhaahdo Xasanna waa laga qabanaya. Xasanna waqtigiisi baaba dhammaadayba. Marka ninkii Aamiin Jeesow ahaa baa maanta hadlay oo damcay inuu dowladda dhaleeceeyo oo ka hadlo. Weliba wuxuu yidhi koonfurta argagixisadii baa haysatuu yidhi. Waxaa la daba dhiga wiilal wasiire ah oo feeruhu intaa la eg yihiin ayaa la yidhi shaqo kale ma qaban kadhaan, wasaaradihiinana ma furi kadhaane, Aamiin Jeesow hadalkiisa dhowra, markuu hadlo ka daba hadla, qayliya. Dowladdii marka xildhibaanadii sharafta lahaa oonu aqaanay, wasiir baa lagu siinayaa, Aamiin Jeesow naga aamusi, intaasaa la leeyahy. Aamiin Jeesow marka labuu sheegay, waa niic buu yidhi, lacag la soo siiyey, aniga inay aamusiyaanna raba, waddankana argagixisadii baa qabsatay. Inta uu sheegayba waa run, xadiis buu ku hadla. Warjaallayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkaa noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinnana ka dhiibta.